Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo laba shuruud ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo, xiisad u dhexeysa Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraarus kaashanaya oo ka taagan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gudbiyey dacwad ka dhanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo dalbaday in aan dib loo soo celin heshiiskii horay u burburay ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu dorkaroon janalka Warar Cusub. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxay sheegayaan in maanta gelinkii dambe ay tageen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarad gaar ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana socdaalka ku weheliyey madaxweynaha Galmudug ee wakhtiga kasii degaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey wafdigan xubno uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan qaybtii ka soo gashay dhinaca Ahlu Sunna, iyo saraakiil ciidan oo magaalada horey ugu sii sugneed. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa sare loo qaaday, waxaana tan iyo xali la geenaya ciidan ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale guud ahaan wadooyinka muhiimka magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyey ciidanka koofiya casta ee guutada 60aad ee madaxtooyada ilaalisa, waxaana la xareeyey ciidankii ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka magaalada Dhuusamareeb ay u tageen wafdigan waxa uu yahay sidii madaxweyne Farmaajo u soo xiri lahaa shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug ee laga furay 5tii bishan magaalada Dhuusamareeb, toddobaadyadii lasoo dhaafayna ka socday isla magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jeedin doonaa hadal ku aadan muhiimadda shirkan uu leeyahay bulshada Galmudug, waxaana qorshihiisu uu yahay inuu soo xiray shirkan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safarka ku weeliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu horey u diiday shirkan muhiimaddiisa, isagoo sheegay inuu yahay siminaar loo qabanayo odayaal dhaqameed laisugu geeyey magaalada Dhuusamareeb, inkastoo su-aal la gelinayo waxyaabaha ka bedelay mowqifkiisii hore ku aadanaa in shirkaani oo aanu muhiim u ahayn howlaha dib heshiisiinta Galmudug, balse uu yahay siminaar ama aqoon isweydaarsi loo qabanayo odayaasha dhaqanka. Dhanka kale, odayaasha reer Xaaji Saleebaan oo shir yeeshay waxa ay ka hadleen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxyaabahay ugu baahan yihiin maadaama uu tegay deegaanada Galmudug. Odayaashan oo shir jaraa'id qabtay waxa ay soo jeediyeen in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u fuliyo laba ballanqaad oo uu sameeyey bishii Maarso sanadkii 2018. Labadaasi qodobna waxa ay kala yihiin in xarunta baarlamaanka Galmudug oo ah magaalada Cadaado in la geeyo baarlamaanka iyo in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado oo xilli ahayd xaruntii kumeelgaarka ee maamulka Galmudug ka hor intayna heshiis kala saxiixan mas-uuliyiintii Galmudug iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, oo ugu dambeyn labada dhinac ay isku biireen, sidaasina ay u gacan gashay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, madaxda maamulkaasina ay u guureen. Odayaasha reer Xaaji Saleebaan waxay dhowr jeer soo jeediyeen in la fuliyo dhammaan ballanqaadyo dhowr ahaa oo ay uga baxeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaashu waxay tilmaameen in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka, sidaas awgeedna ay mudan tahay in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo ay baarlamaanku sameynayaan in lagu sameeyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Magaalada Kismaayo haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya magaaladaasi waxay sheegayaan inay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo dhinaca. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxaa ka soconayay hub urursi labada dhinac ay sameynayaan, waxaana wararka magaalada ka imaanaya ay sheegayaan in heegan sare la geliyey ciidanka daacadda u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii laba arrin oo isbiirsatay magaalada Kismaayo lagu arkay. Mid waa in Axmed Madoobe uu hore u sheegay in dad la sheeganaya inay yihiin madaxweyne Jubbaland inaysan magaalada la joogi karin, iyo in guddoomiyihii guddiga isbeddel doonka oo lagu dhaawacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka waxay intaa ku darayaan in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig kulan gaar ay ku qaateen magaalada Kismaayo inay go'aan ku gaareen in ay samaystaan ciidamo ay kaga hortagaan haddii uu soo weeraro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay inuu gacan adag ku qaban doono, inkastoo tallaabada uu qaadi karo loo badinayo inay tahay mid militari. Xubnahan waxa ay dhowr jeer diideen waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka, walow dhanka kale iyagu ay sheegayaan in waanwaanta uu diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashooyinkii iska soo horjeeday magaalada Kismaayo lagu qabtay bishii tagtay waxaa ka soo baxay ilaa saddex madaxweyne oo mid weliba sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta gudaha caasimadda ku yaala waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii uu sheegay in uu ka qaaday ilaaladii ilaalinaysay xildhibaano uu ka mid yahay. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu tilmaamay in xildhibaano badan oo dhowr ah oo badi ka aragti duwan madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Cali Kheyre in laga qaaday ilaaladii ay haysteen, amarkaasina uu yahay mid ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in dacwad ka dhan ah taliya Odowa ay gudbiyeen kadib markii uu sheegay in ciidankii ilaalada madaxtooyada ee qaybta 60aad loo qaaday qeybo ka mid ah furimaha dagaalka, sidaas awgeedna ciidanka xildhibaanada loo baahday, dowladda federaalk Soomaaliyana ay adeegsanayso, sida uu tilmaamay. Xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya inay go'aansatay ka ururinta xildhibaanada mucaaradka ilaalada ay haystaan si ay beelaha u noqdaan, sida uu sheegay. Ma jiro war ka soo baxay dhanka ciidanka xoogga dalka saraakiishooda, gaar ahaan taliya Odowa uu kaga hadlayo arrintan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday cabashooyin ka soo yeeraya qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo sheegay in lagu amray in ilaaladooda ay wareejiyaan, qaarkoodna laga qaaday. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee maamulka Somaliland waxa uu sheegay in heshiiska ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maamulka Somaliland in uu raacay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadla, waxa uu tilmaamay in heshiiska dekedda Berbera looga dhigayo xarun ciidan oo ay Imaaraadku leedahay in uu ahaa mid raacay madaxweynihii hore ee Somaliland. Waynu dareensannahay waxyaabaha iyo qorshaha laga leeyahay in dib loo soo nooleeyo heshiiskan oo ahaa mid raacay madaxweynihii hore ee Somaliland, ayuu yidhi xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Xiisad ka dhalatay hadallo iskhilaafsan oo ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxay ka taagan tahay magaalada Hargeysa kadib markii Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa magaalada Berbera uu ka sheegay in heshiiskii garoonka Berbera ee militariga looga dhigayay uu burburay, islamarkaana garoonka uu noqon doono mid shibil ama dadka shacabka ay adeegsan doonaan. Balse markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in heshiiskaasi aanu burburin, islamarkaana garoonka laga dhigi doono mid militari. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordhaa haddii Alla idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.